Ninka odagaa still aniga waxaan aaminsanahay in uusan xur ahayn. Bajaajka markuu raacayay ananka ma arkin. Marka horena gaariyo ku jira guri qurux badan, markuu soo baxayana ma arkin. Hadda markuu degayo, switch off uu samaynayana, wuxuu ku jiray bajaaj kuma jirne, baabuur asiga dhan qamhu ku dhex jiray oo mugdi.
Live-kaan ku jiray saddex arrimood. Horta waxa weeyaan, inagu Xamar waa ognahay, qof bajaajlaana waa naqaanaa. Wiilku intuu banaanka u degay wuxuu yidhi, "Bajaaj, bajaajla ii jooji." Waa soo galay. Markii uu bajaajta galay, bajaajtii siduu live-ka noola saarnaa lacag ma siin, wax kale ma siin, waa ka degay. Isagoo gaarigii uu ka degay hortaagan baynu aragnay. Waa kow.
Kow.
Waa qodobka koowaad oon shaki iga galay. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii hadal la weydiiyo point ah oo taabanaya ama dadka la saaran ama wax meesha hawsha ka jirta ah, sidaad idinku la socoteen ma aqaanin, mood buu gelayay, dadkuna la hadlayay. Waa qodobka labaad oo qofka marka aad dareemi karto markii wax saayidi jiraan inay tahay. Qodobka saddexaad oo aan ku arkay wuxuu ahaa, ninkii hadda gaariga steering-ka fadhiyey markii hore xagga dambe uu fadhiyey gaarigana. Markii hore hal mar usaa kaamirada wuxuu siiyey nin wata shaadh waxa weeyaan ah huruud huruud ah oo kale ayaa markii hore xoog weyn baa gaariga xagga steering-ka xagga fadhiyey. Macnaha saddexdaa arrimood waa waxa keliya oo qofka aad ku dareemi karto in wax jiraan, macnaha oo qofka kan dadka la waayo dadku qofku markuu qof xora yahay, dadka la socdaana ay yihiin dad caadiya, waxa weeye wax isbedeli kara ma jiraan. Iyagaa qofka qancin kara, kaamirada baa lagu iyagoo dhan baa nala hadli kari lahaa: "Warwaal, waxa ma jiraan, dhibaato ma jirto, ninku annagu na socdo, annagaa wadna." Waxaynu kale oo afraad, kelmadda afraad aan ku daray waxay tahay area isku mida inuu ninku ku wareegayay mar walba oo aan meel madax bannaan ahayn, sida xaafado oo kale, sida meel bahalkii qof mar walba aad meel uu fakan karo aanay jirine, ama xagga ay ka xigaan haddii xitaa istiraado carar, meela checkpoint-iyo xagga ka xigaan oo meel xor aan ahayn. Marka nin yahow, waxaan oran karaa anigu markaan fekerkayga ka hadlo, ninkaasi warkiisa inaad loo baadho weeye. Qof xora oo meel waxa weeyaan 100% lama ahayn. Sida saxda, saas aan aaminsanahay.
Okay. Suldaanow, adaa ku wato waa Feeri horta sadar muuqdo su'aal waxaad u jeedid, annaga waa u jeednay.
Salaam.
Feeri, waa u jeednay wax say u dhacayeen oo dhan iyo sidaa hadda usha exactly wax iga hoos baxay aniga ma jiro. Anigu dadka ma aqaan, dadka kale meesha daawanayay garan mayo. Waxaasay u dhacayeen waa u jeednay. Hadda waa yahay walaal, waa u jeednaa ninka inuusan xur ahayn. Hadal ma su'aalaan sii weydiinaa marka yah?
Lahayn cidhiidhi un baa lagu gelin karaa male wixii ninka falan kale in la gala mooyaane ma lahayn.
Ha, ma su'aal baan sii weydi Waaba u jeednaahe, xaaladda uu ku sugaya waa u jeednaa, ma uga sii daraynaa? Waa maya. Marka dadkan waxay ku leeyihiin hebel iiga jawaab, Ilaahay amarkiis badanaa. Wareedha, war dadkaanow, ilma adeeryaal, xaaladda uu ninkaas ku jiro waa u jeedaane, u duceeya.
Saaran wax fahansanaa adiga iyo Hudo unbaa jiray dadka meesha saaran, adiga iyo Hudo unbaa dareemayay hawsha.
Horta qof walba ma fahmi karo wiilka body languagekiisa iyo dadka la fadhiyey. Waa sax, Cabdulaahi waa fahmay qofka dee markii dadka ay wadaan su'aal walba lama weydiin karo, mana ka jawaabay si direct ah. Dadka Soomaalida waxay rabaan hadal caadi, inta ma lagula socdaa, yaa ku waardiyaha, kama jawaabi karo. Hadduuba awoodo saa soo bixi lahaa, gaari laguma soo qaadeen. Horta intaa fahma. Midda labaad, hadda Cabdulaahi intuu qolka markii Cabdulaahi la soo xiray, qolkii kalaan aniga aada kowdhe. Ninka hadda aan daawanaynay, qolka aan joognay, dadaa loo diray. Intaan qolka live-ka daawanaynay, meesha uu dhahaya dabaq oo aan taaganahay, dadaa loo aan u dirnay, dhalinyaro u direen, koraa laga duubay. Wuxuu lahaa hal gaariyaan saaranahayaan ku soconnaa, kor waxaa laga duubay laba gaari iyo Cabdibilaa daba socda wiilka. Videogiisiina isla markii hadda video laga soo daayay live.
Laba gaari oo cadcad.
Haa, aad daba socota, fiiriya, isla markii aad dad loo diray dabaqa degan koraa laga duubay wiilkii oo meesha taagan.
Waa ogahay.
Marka dhalinyaraduna ma fahmi karaan ninkaana, dadkiisiina waa la haystaa, isagiina de waa ujeediin. De waxaan leenahay ninkaas dhalinyarada kolleyba dadka dhalinyarada haddana midaan ogeynaa jirta. Soomaaliya waxaa jira niman xildhibaanaa, qabiil walbaana leh, dad walbaana leh, iyo niman hubaysan oo xoog ku leh Soomaaliya saameyn oo dadka waxay raba ka sameeyaan ehelada ay isla yihiin siyaasadda. Even xataa ninka waa nool yihiin, dad waxaa jira siyaasiyiin oo dadkooda qaarijiya, si hoos u qaarijiya. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada iyo familkiisa, siiba asaga wuxuu u baahan yahay duco iyo sidii qof walba dhan walba intuu u maro uu ma taqaannaa qofka ama wiilasha ama wiilka dhalinyarada la haysto ugu duceeyo ama wax u tari karo. Marka waxaan leeyahay ninkaas wax walba kama jawaabi karo in la haysto weeye, sida loogu gargaari karo ha loogu gargaaro. Cabdulaahi dhalinyarada kale oo publifirka oo u gurmanayana Waa mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo kabaa.
Wiilka kale oo maqan iyo UK iyo wiilka kalena in lagu dawaa la rabaa inuu wiilkan xor yahay. Asagana fariin Soomaaliya halkan waxaa ugu diraynaa, hadduu gacan amni ku jiro, inuusan videogan walaalkiisa uuna isku haleynin, uusan tegin hadduu meel nabada joogo asagana.
Horta nimayow, walaalahayo, waxaa la yidhi cashar ha lagu dhiga, caqliga la kaasho. Bahashani waxay noqotay siyaasaday gashay. Haddii siyaasad gashana, caqli in la cayaaraa fiican. Iskaakada dadkay cayaara way fahmi karaan. Ma jiro nolosha qof ragaato lagu haysto oo intaad weydiisa tiraahda yaa kula socday, itus waxaas qof kula socday, oo haddana ku dhahaya maya, leela ma socdo, caadi anay kaliya ku dha no. Ha ka sugina. Fiiri, horta inaad bahasha fahantina fiican. Qofka haddaad naftiisa jeceshihiin ee aad ka naxaysaan, shakina idinku jiro, bara maalintay noqotay inaad private isku heshaan, waraysta private. Laakiin maalinta public ah waxba kuu sheegi maayo. Mar walba wuxuu ku leeyahay aniga I'm okay, I'm free, I'm okay ku leeyahay. Laakiin haddaad ka dabageysaan, waxaa macquula kuwa ag joogo, ag taagan inay dilaan marka xanaaqaan. Marka aniga waxaan idin leeyahay, qofka dadkana xanaaqaya ee ordaya ee kushiitihii ka wada mid yihiin waa qaldan yihiin, 200% ay qaldan yihiin. Haddaad ka naxaysaan wiilasha, ka naxaysaan oo ka naxaysaan, diblomatic adeegsada, siyaasad adeegsada, siyaasadda idinkaga xiran tahay baashaan. Waana mahadsantihiin.
Waaya, aniga hadalka aan ku darsanayo waxa weeye, horta Soomaaliya yaana noqonin caruur, aan noqono dad caqli leh, aan noqono dad Ilaahay xis iyo caqli siiya aan noqono. Waa u jeednaa wiilka walaalkeena inuu dhibaataysan yahay, waa u jeednaa in baabuur bullet proofa lagu wado, waa u jeednaa xaaladda uu ku sugan yahay, waa u jeednaa body languagekiisa, waa aragnaa xaaladda iyo situationka uu haatan ku jiro, waa aragnaa. Lama doonayo marka inaan inta is indhatirno aan waxyaalo khiyaaliya iyo waxaan jirin iyo su'aalo aan loo baahnayn aan wiilkii weydiino. In maanta waxa weeye uun aan wax ducayno moogiye ama inaan wax falaqayno moogiye oo ninkaas meesha waxa ku haysta aan waxa weeye wixii aan dhihi karna aan dhahno mooyaane, wax kaloo aan maanta dhihi karnaahi ma jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo fasaxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka haysta ee Yuusuf Kabaale la yidhaahdo qalbigiisa inuu naxariis geliyo. Haddii uusan gelinayninna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga inuu maaragtay dhibaato kale asaga geliyo, si uu u arko xanuunka ay ku jiraan dhallinyaradaas oo adeerka u yahay, oo maanta ummadaasoo Soomaaliyeed waxa kiciyey intaanoo ummad ah, saddexdaanoo kun oo qofood maanta khiyaali iskuma raaci karto, beenna iskuma raaci karto, barabagandana iskuma raaci karto, waxaan jirinna iskuma raaci karto. Waxa inteena na soo kiciyey oo inteena isku keenna keenay oo inaan ka hadalno wiilkaas keenay, waxbaa jira. Waxaa jirane timirba laf baa ku jirtaa layidhi, war jiraana cakaarow imaanaya, way soo bixi doonaan waxa jira. Dhibaatada wiilashaa haysatane way soo bixi doonaan, cidda aan aamini doonane way soo bixi doontaa hadda kadib. Marka Soomaaliya yaan laysku wareerinin, waryo idinka tegin, wax walbana way imaanayaan, babligay imaanayaan, Ibrana xur buu noqonaya haddii ilaa yidhahdo lami.
Wallaahi xalay iyo caawa caaway darantahay. Marka Hindi habare iyo xaa su'aal loo weydii waaye ma taagno. Waxay taagan tahay dowladda laba aanu leenahay, labaan xaq ugu leenahay bis in berito dadaan abaabulnay inaan u tagno booliiska iyo nabad sugidda, aan dhahno waxaan rabnaa haddii Yuusuf xildhibaanka la dulmihaayo oo loo gafay inaan xur ka dhigno. Hadduu wax dulmihaayo dadka la dulmiyna inaan xur ka dhigno. Booliiska gacantiina adooga iyo ninkaas Ibra la yidhaahdo inay gacanta booliiska soo galaan oo booliiska howshaas la wareego. Haddii la haystan maaska soo baxdo, laakiin intay gacanta oo ninka hadda xildhibaanka lagu tuhmayo gacantiisa adeerka, wax aan qaba karno ma leh. Wallaahi caawa dhiigayga boqoluu joogaa, weligay saas uma xanaaqin. Wax haddii family yihiin dad waxay kule family waa lama dhex geli karo, waa la dhex geli karo. Wax haddii family yihiin problem oo dhan family oo ka dhashaabo, wax xadgudub dhacayo familka dhexdiisa waayo. Laakiin family waa ka baxday, waa loo istaagay, qof ka aamusi karta male. 24 saac kadib xildhibaanka ma hadlin, dowladda kama hadlin. Berito waa in booliiska iyo nabad sugidda waa inay la wareegaan hawshaas. Haddii xildhibaanka uu qaldan yahane In cadaaladda la marsiiyo hadduusan qaldaneyn ee nimankan dhalinyarada qalad ka jirane inay caddaataa la rabaa. Laakiin baasha haddii fuusta laga dhigo, anigana habeendaa ina aan jahwareersannahay oo wiil lahays hadda aan leenahay su-aal hala weydiiyo, maxaa hebel loo weydii waaya? Ma jirto wax xura ma aragno. Wiilka kale soo fakada waa noogu sii daryay, isbitaal ku jira waa noogu sii daryay. Hadda leefkan maba ogeynba oo Cabdulaahi fursad aad ku hesheen, laakiin weli waa sidii, wax noo cad ma jiraan. See idinla tahay in booliiska iyo nabad sugidda dalka dowladou leeyahay inay soo fargeliyaan oon ku cadaadino in cadaaladda ay helaan dadkaana, booliiska oo la wareego, CID da, laanta baarista dembiyada inay la wareegto? See idinla tahay berrita aan hawshaas ka shaqeyno?
Arwaxina qalad jiro waa loo jeedaa, jeekalkoosa qof kastana wuu dareemi karaa. Laakiin haddana positionkii lagu caawinayo iyo meesha lagu weydii lahay ma aha. Waa qofki dhibaateynaya la jooga, adiba ka shakaysantaa ma lagula jooga? Haa kuma dhahayo. Ilmo in la iska dhiga maaha. Wiilasha caawinaada u baahan yahay, kuwa maqan way maqan yihiinba kan, laakiin hadda caawinaada u baahan yahay si hoose ha loo caawiyaan qabaan. Ciddii caawin karto amba si WhatsAppkooda ha raadiso ama si isku xir kale hala sameeyo. Dad badanaa meesha joogo, mas-uuliyiinta wadanka, adeerada Cukaasha nagala joogo, qaraabada xagga joogto. Si hoose arag inta loo galo wiilkan wixii lagu caawin karaa ha lagu caawiyo, iyadoo maxaa ku dhacay inta laga dhihin. Intaasaa qabaa, waan ku salaamayna adeer.
Horta nin waxgaradaa tahay, nin faham badanaa tahay. Wallaahi yaan ku dhaartay, haddii adiga lagugu simi lahay adoon ka waalin ayaa wax badan la fahmi lahay. Wiilku waa noo yimid, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Siday uun la naqato ayuu ka hadlay, amba xur ahaado amba ayuusan ahaanin, laakiin midaa isku kay qabala. Wiilkan hadduu xur yahay, walaalkiis marna uu ammaanay, marna wuxuu ku tilmaamayay ataag uu samaynayo, wuxuu dhahay waa caasi waalideyn. Bal fiiri, waa iga maqan yahay. Waa laba qodob aan isqaadan karin. Qodobkaas waa iga gedmi waaye. Qodobka kale oo iga gedmi waaya waxay tahay wiilka kale walaalkay xaaladiisa ma sahlano, halay badbaadiyo ayuu ku rafanayaa mar walba, halay raadiyo, halay badbaadiyo, walaalkay xur ma ahan. Labadaas waa garana marka.
Isbitaalaan ku jiraa iyo.